Guurku saan u yahay maba guursan lahaanbo. Guurka saamuu ahaa, saama moodeen, wax kasta way qornaayeen. Maanta aad ayaa u dayacnahay.
Anta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa u sujuuday?
Allah subxaana.
Allah subxaana wa tacaala.
Nacam.
6 sano kadib maanta bannaankaa joogtaa. Ma aabbaa wacaysaa, ma hooyaa wacaysaa? Qofka kuu dhow ee aa wacaysaa kaa raba.
Maanta hooyo iyo aabba iima noolo walaalkeeyo, goday iga jiraan, waa iga hooseeyaan.
Meeqa sana ayaa xirrid?
Waxaan xirnaa 6 sano.
6 sano maxaa u xirrid?
Waxaan u xirnaa xoolo, xukunkaygana ahaa hal sano.
Hal sano.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Soomaaliya gudaheeda wax cadaalada kama jirto, ama ahaw qof haatan u socda Soomaaliya ama qof ku sugan ahaw Soomaaliya, kala qaadi mayna caawo. Gudaheeda ma jirto cadaalad wax la yidhahdo. Waxaan kula wadaagayaa yarka aad hordhaca kusoo aragteen ee Soomaaliga ah, ee dhallinyarada ah, ee yarka da'da yar ah, 6da sano lacagta uu u xirnaa inta ay dhan tahay iyo qaabka ay ku timid lacagtaasi oo 500 iyo dhowr dollar dhan, 6 sano yarkaasi uu u xirnaa. Ilaaha idinku dhaariyee, ma xaq baa yarkaasi inuu lacagtaasi u xirnaado? Sidoo kale yarkan hooyadiis iyo aabbihiis waa ay dhinteen. Sideedana waxaad ogaataa maalinkuu aabbahaa dhinto ayaad u jabtay doqon iyo inta ku aragtaba, because aabbaha waxa uu ka mid yahay derbiyada ugu waaweyn dunida ee kaaga xijaaban dhinaca dhibka iyo bini aadanka intooda dabeecadaha qallafsan leh. Markuu aabbaha nool yahay xabsi ku waari maysid haddaysan qadarnayn oo ayna qornayn. Balse yarkan waxaa ka muuqato in tolkii iyo afkiiba ay gabeen oo muddo 6 sano ah uu ugu xirnaa $540 wax aan gaaraynin 6 sano xabsiga gudihiisa. Waa cadaalad darrada Soomaaliya haysato. Har iyo habeenna waxaan leenahay, Ilaahayow dalka annaga inoo xasili oo dowlad inooga dhig. Markastoon salaad tukanana waanu ku ducaysanaa. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran, aynu daawanno, kadib ayaan wax kaa oran doonaa duleera.
Anta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa u sujuuday?
Allah subxaana.
Allah subxaana wa tacaala.
Nacam.
6 sano kadib maanta bannaankaa joogtaa. Ma aabbaa wacaysaa, ma hooyaa wacaysaa? Qofka kuu dhow ee aa wacaysaa kaa raba.
Maanta hooyo iyo aabba iima noolo walaalkeeyo, goday iga jiraan, waa iga hooseeyaan.
Meeqa sana ayaa xirrid?
Waxaan xirnaa 6 sano.
6 sano maxaa u xirrid?
Waxaan u xirnaa xoolo, xukunkaygana ahaa hal sano.
Hal sano oo xukunkaaga.
5 Sanoo dheeriyaan ku darsan.
Haye, maxaan kaa rabaa? Adigu 500 ee lagugu lahaa maxay kala ahayd in dadku fahmaan aan rabaa.
500 ee laygu lahaa waxay ahayd xoolo aniga laygu soo eedeeyey. Xoolihii oo ahaa saddexda taleefan. In ka badan ciqaabtii aan maray, intaas in ka badan aan ciqaabteyda qaatay. Lacag cadadeedu dhan yahay $540 aan u xirnaaday 6 sano anoo wiil dhalinyaro Soomaaliyeeda. Maantana Ilaahay uu iga soo gargaaray walaalkay Cabdalla Samafala. Ilaahayna ajar iyo xasanaad badan ha ka siiya walaalkay.
6 sano kadib maanta bannaankaa joogtaa. Ma aabbaa wacaysaa, ma hooyaa wacaysaa? Qofka kuu dhow ee aa wacaysaa kaa raba.
Maanta hooyo iyo aabba iima noolo walaalkeeyo, goday iga jiraan, waa iga hooseeyaan. Haddii ay noolaan lahaayeenna uma maleeyo inaan intaan u xirnaan lahaa lacag dhan $540.
Waa ka xumahay walaalkayow inaan kusoo xasuusiyo, waa kaa raaligelinaa. Qof kaloo ugu yaraan aa wacanaysid ma jiraa?
Haddaan qof kale wacanayo waa walaashay aniga iga weyn, iina buuxisay booska hooyada iyo aabaheyga wakhtiga iyo waayaha ay u diideen inay iga saarta xabsiga.
Walaashaan ku wacinaa, WhatsApp ka wacinaa.
Aad iyo aad Ilaahay waa fududeeyey maanta.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو سيتا.
Walaashay, seetaa, ma fiican tahay?
الحمد لله waa fiicanahay. Seetaadi?
Waa ku fiicanaa. Ninkaas ma taqaanaa?
Walaal Filsan.
Abubakar.
Abaayo, sidee ay tahay? Alxamdulilah walaashay, maanta Ilaahay waa ii fududeeyey abaayo.
Alxamdulilah.
Sidee tahay adiga abaayo?
Waa fiicana.
Ha oynin walaashay, ha oyn, ha oyn Filsan abaayo. Wax lagu ooyma wax lagu farxa waa abaayo. Ha oynin.
Oynooya farxad.
Ha oyn.
Farxad oynooya. Alxamdulilah. Cabdullah.
Abaayo.
Hadda ma soo baxday?
Irida taaganaa.
Haye.
Haye, insha Allah. Maxaa kalifay in ku dhowaad 6 sano aa ku jirtid adigoo ku xukuma hal sano?
Walaalkay, waxaa kalifay in ay dadkayga awoodi waayaan inay iga baxshaan xabsigan. Maantana Ilaahay ii soo diray samafalaf Soomaaliyeed oo walaalkayga. Waxaana ku mahadinaa marka koobaad Allah, marka labaadna walaalkay oo adiga.
Dareenkaaga?
Dareenkayga aad iyo aad waa mid u kacsan. 6 sano xirnaa oo xorriyaddiisa intaas u weysanaa, maantana xorriyaddiisa hele. Ilaahay adiga xorriyaddiisa kuugu soo dhiibay, sidee dareenkiisa noqon kartaa iyo shucuurtiisa? Maanta waa qanacsanaa.
Maasha Allah.
Ilaahaana ku mahadin.
Maxaa cashir oo ka badatay?
Walaalkayo, casharo badanaan ka bartay meeshaan oo ah.
Kuu wanaagsan iyo qofka kuu xunba inaad barato, ogaan kartane dhibaatada aad meesha ku soo gashay ka caaqibo qaadan karto, mar dambana aadu u noqon doonin. Ilaahayna waxaan ka baryaa dhallinyarta Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xabsiyada inuu Ilaahay u fududeeyo.
Haye, ma jiraan dad sidaadoo kale lacaga yar u xiran?
Waa jiraan, dad aad u badanaa jiro oo lacagaha aniga u xiranaya mid ka sii yar u xiran. Taasina waxaan filaa walaalkayo sidaa maanta aniga iiga farxisay, Ilaahay ha kaaga farxiyee, inaa uga farxin doonto.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Walaalkeen Abuukar Maxamed Abuukar maanta xabsi ayaan ka soo deynay. Warqadiisii halkan ayaa ku wadnaa. Wuxuu ku eedeysnaa saddex taleefan, lacag ahaanna u dhiganto $540. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa noo fududeeyey. Hal sana ayuuna ku xukunnaa, 6 sana ayayna ku gaartay. Waxaa intaa keenayna kolley waa tabar lacagtii ee familiga ay awoodi waayeen lagu soo saari lahaa. Maanta waxaa noo suurta gashay Team Cabdalla Samafale iyo walaalaha muxsiniinta ee ku xiran in walaalkeen aan xabsiga ka soo deyno, xorriyadiisii uu dib u helay. Dad badan ayuu sidaan oo kale ay way jiraan lacaga yar u xiran. Qof allaala iyo qofkii rabto inay nagala qayb qaadatana, nambarkeena profilka ayuu saaran yahay. Waxaa nagala soo xiriiri kartaan +25 26 1 04 35 55 52. Waxaan rabnaa barnaamijkan horay waa usii wadnay, haddana waa wadnaa. Halkii Abubakar, nasiib wacan, waqti wacan ayaan ku rajaynaa. Kolley nolosha adduunyada wax badan ayay ku bartay, nin rag ayaa tahay, ti badanna halkan waa ku qaadatay. Maxaa ugu dambeyn dadka walaalaheena ee Team Cabdalla Samafale ku xiran maxaa codsanaysaa?
Team Cabdalla Samafale ka codsanaa inay isoo garab istaagaan, maadaama aan xiranahay 6 sano, magaalada aanan aqoonin meel aan wax ka bilaabo, mooto inay ii gadaan aan ku shaqaysto. Ilaahayna waxaan ka codsanaa maanta Team Cabdalla Samafale siday iigu soo gargaareen inayna igu shaqogeliyaan magaaladaas. Maanta waxaan ka bilaabo ma aqaano, ugu yaraan mooto aan ku shaqaysto inaa walaalahay ii gadaan.
Waxaan idinka codsanaynaa walaalkeen aan soo garab istaagno, ugu yaraan mooto aan u iibino.
Haddii guurku saan u yahay, maba guursan lahaanbo. Guurka saamuu ahaa, saama moodeen, wax kasta way qornaayeen. Maanta aad ayaa u dayacanahay.
Maxaa u dhahda, abaayo?
Waxaa u dhahay maanta daruufta aan ku taaganahay, dayacaanta maanta aan ku jiro, dandarada maanta aan ku jiro, markaa ogaa lahay ma guursan lahaanbo.
Alla maxay gabdho Soomaaliyeed oo badan dayacan yihiin! Alla maxay carruur badan dayacan tahay! Waa walaalkiin Cabdalle. Maanta waxaan idinka codsanaa inaa muuqaalkan ii share garaysaa. Waa idinku ammaano, idinkaa wax idinku nahay.
Unugtaas aa ujeediin nafaqdarasaan igu yeeshay. Caruurtay wax uma tari kari, anina wax uma isku tari kari. Xaamilaan ahay, 9 biloodaan joogaa. Anoo hal bil joogaa laisoo furi. Maanta gobol ma haysto, dhar ma haysto, kobo ma haysto, wax aan haysto ma lahan. Maanta gabadhayda mushaari hataa uma awoodo, meel aan hadda wax keysanayo malaha. Ninkii garab ama kuu noqona lahay saasa ii dayacay, idlaa igu tagay. Ani 9 bilood uuraan leeyahay maanta. Cijbigay oo dhan lixaa la iga soo sheegay, lix bisaa maraa lii dhahay. Xaalad khataraan ku sugnahay. Hooyaday aabbahay waa dhinteen, aabba wiil ma noolo, hooyo ima noolo. Ninkii aan maanta waxaa kuu tara aan lahayn maanta binaan idlaa igu tagay, waa i dayacay. Cid maanta wax ii taraysa ama wax ii qabanaysa ma lahan. Soomaali Maamad, hooyo aabe ii noqda. Inkastoo hooyo aabe iiga nooleen, maanta waxaan rabaa ina hooyo aabe ii noqotaan oo isoo garab istaagtaan. Ilaahay iga bixi kara, inaa iga bixisaana rabaa xaaladda maanta aan ku sugnahay. Walaashiidaan ahay, waa xanuunsanahay. Maanta wax i garab istaagaya malahan. Hal joodar guriga ma yaalo, wax cuntaa guriga ma yaalo. Saaki axada dab ma shidina. Maanta ma soo shaqaysan karo, yaalkayga gaajo igu dilaysa. Idin baryaa taas ku duldhamana waxaana awoodaan nagu soo cedeeya. Buushka aan hadda joogo hata aan milihi, dulsaaraan ku ahay, dadaa dulsaarka ahay. Hadda saagsoo loo soo kacay, wax mala karsanin. Wadadaa noo taagana la isoo waday, intaa la i keenay. Ani maanta waa iska dayacannahay, nus door hataa ma helayna maanta. Hooyaan ahay, xaalad aad a xanuun badan aan dareemaa maanta. Ninka walaaliya Soomaali Maxamed.
Meeshaan aa u jeedo miyay ku noolaan kartaa? 30-ka daqiiqa aan la joogo, wallahi xaaladeedu waa isbedeshay. Sidaa u dhididay waa arkaysaan. Bal ka waran qofka xaamilada ah ee laba naflaha ah ee halkan ku nool? Ka waran gabar HB-geedii 6 yahay, 9 bilood marayso, ciyaalkeeda sidaan ay yihiin, xaaladooda ay tahay, gabadheeda sidaan ay xaaladeeda nafaqadarre iyo gaajo ka dhigtay? Bal kuleelkan halkan ma ku noolaan kartaa? Gabadhan waa walaasheen, waa xaamilo. Tan ayada ayaa dhashay. Ninkii waa uu ku furay, haba ku furee, haddana waa uu ku deydiyey oo waxba kuma siiyo. War ugu yaraan halkan aan ka bedelno gabadhan walaasheen ah, kana qayb qaata saan meeshaan uga bedel lahayn gabadhan walaasheen ah. Xaaladeeda aad ayay u adag tahay. Waxaan idinka codsan inaad soo garab istaagtaan ugu yaraan si ah xaaladan waxa uga bedelno, walaalayaal. War walaalahii khayrka jeclaayo, idinka unbaa muuqaalka meel gaarsiin jiray. Haddana waxaan idinka codsanaa qoyskan, bal haddii aan hal qol u heli karno, haddii aan xaaladan xaalad ka dhaanta aan gelin karno, waxaa idinka codsanaa inaad soo garab istaagtaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: isku naxariista, anagoo idin naxariisanaa. Gabdhaheenna saan in loo dayaco runtii ma aysan mudneen. Qoyska aan dabka u shidnayn ee halkan ku nool, balse waa ay dhacday. Waxaa idinka codsanaa gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheen ah ee hooyada ah Inaad murugta Ilaahay ka sokow, inaad murugta nagala saartaan. Qof kasta ayaa dareemi kara gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheen ah xaaladda ay ku nooshahay. Insha Allah niyadda khayr u sheeg, la khayri doonaa. Walaalaha Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaa inta iga bedelaan. Gabadhaydana iyo daawo layga geeyo. Anina waa xanuunsanahay naftirkeyga. Inaa lii caawiyo aan rabaa, la iisoo garab istaaga Soomaali Maxamed. Intaasaan ka codsanaa Soomaalida. Ilaa hadda wax ma siino, hadda 8 saac la joogo wax aan siiyey malahan. Qofkii maanta murugtaan iga bixi, maanta ilaa murug ha tusin Rabbiyo.
Walaal, maanta halka door, labada door waxaa kaga qayb qaadan karto hooyadan Soomaaliyeed kaga qayb qaado. Walaashay, nambarkaaga dadka la wadaag. +25 26 1. Hay, maxaa waa furaha?
Furaha 2.
Furaha 2.
42.
42.
50.
50.
93.
93. Maxaa kugu qoran?
Fartuun Cusmaan Shiine ku qoran.
Fartuun Cismaan Sheene.
Shiine.
Allaala iyo qofkii walaasheen rabto inay caawiso, lambarkaas ayay kala xiriiri kartaa. Haddaa isweysaana, annaga waa idinka caawi karnaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Walaashay khayr, meeshaa meel ka qurux badanna waa rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim yaa.